Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dawaco meeshay macalidaad ku barato ayay macluul ugu bakhtidaa. Xisbigii Kulmiye iyo qowmiyaddii Kulmiye ee dhacday weli waxay sii wadaan edabdarradii, afxumadii, kala geyntii, wixii ay qaranka ku baabi'iyeen iyo mushxaraddii beenta ahayd ee ahayd waynoo Garowiyo guusha ee laga mushxaradayay khayriyadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda ee beenta ahayd ee dadka ay ku indhasarcaadinayeen ayaad weli moodaa inay waxa weeyaan waxwaxaynayaan. Shalay waxaynu arkaynay ninkii weynaa ee daahagaasee marna dadka kala qaybin jiray, ummadda reer Somaliland qaybna odhan jiray cadowga gudaha tihiin, qayb kalena heesaha u qaadi jiray, ummadda isku diri jiray, dadka kala kaxayn jiray, qolaba midab gaar ah iyo muuq gaar ah iyo qabiil gaara ku sheegi jiray. Ina yaroo reer Somalilaana oo Somaliland timi buu shalay googaradda, diraca, keeshaliga iyo nigiskaba ninkii weynaa ka lalaadaydi. Horta Daahoy, mid baan ku odhanayaa adiga, xisbigaaga dhacay ee Kulmiyana mid baan odhanayaa, ummadda reer Somalilandna mid baan odhanayaa. Daahagaas waxaan ku leeyahay, nimankaa Hartiyadda waynu islaynay, xabad baynu isu adeegsanay, Harti oo dhan baynu islaynay. Maalintii xabaddu dhacaysay adiguna jigjiga yar baad ku hoos dhuumanaysay oo madax cidaad oo duban baad ruugaysay oo macal leh ayaad ruugaysay. Marna musqushaad gelaysay, marna waad ku sii socotay, marna jabiskaad soo qaadanaysay. Sida ragga intaad tuutaa xidhatay faranta maad tegin, qorigaagana maad qaadan. Weliba Muuse Bixiyo intuu reerkaaga dagaal geliyey, geeliinnii iyo lo'diinnii iyo adhigiinnii iyo dadkaagii iyo duunyadaadiiba weliba difaaco adiga kugu yidhi, oo ciidan beeleedkaagii xitaa inuu mushahar u qoro Muuse Bixi u diiday. Cashuurta Habar Jeclana Hargeysu ku cunayey. Maalin kamaad hadal, one day kamaad hadlin. Wuxuunbaad saa u cunaysay: geed jabisa, kiiloo jabisa, nus jabisa, haaf jabisa, nus kiiloo jabisa, geed jabisa. Gabigaaguba nus iyo kiilo maba dhaaftid miya hankaagu? Inta dad guryo tabcanayeen, duunyo dhisanayeen, wax kala qaadayeen, wax xoraysanayeen, wax hagaajisanayeen, heese samaysanayeen, ruwaayada keenayeen, adduunyada la tartamayeen, xisbiya soo baxayeen, xisbiya dhacayeen, adiguma madax cidaadu baad marna dubaysaa, marna xaggaa u rogaysaa, marna xaggaa, marna macasha ka goosanaysaa. Gebigaaguba nus qaada iyo kiilo qaada waxaan ahaynba ma taqaanid miya? Nin weyn baad ahayd. Somaliland baynu wada leenahay, ilma adeer baynu nin isaa qabaato. Hargeysaad joogtaa. Dee dagaal baa ka dhacay Laascaanood, Harti iyo Somaliland baa islaayey. Mahad Cambalaashahan iyo Faratoonkan iyo indho indhaha iyo intaa kale halkaa saaran iyo taliyayaashooda, ma waxaad u haysataa inay xoolo yihiin oo aynu ka caqli fiicneen? Markii dagaalku socday miyay inoo sixranaayeen? Ma fal baynu siinay? Ma sir baynu ka haynay? Ma documentary duuban baynu ka haynay? Miyaynu ka dun wanaagsanayn? Miyaynu ka ab fiicnayn? Miyaynu ka sinji wanaagsanayn? Marka dagaalka Laascaanood dhacayay kamaynaan ab iyo sinji wanaagsanayn, laakiin qarankay day nala joogeen ay nala lahaayeen. Ragguna hadduu isdilo oo colaad waliba dhacdo, waxaa ka dambaysa wanaag iyo nabad baa ka dambeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro gogol nabdeed buu dhigay magaalada Ceerigaabo. Hartigii Somaliland wax ku lahaa ee ka qaxay Somaliland iyo kuwa Laascaanood jooga, intaa maqanee Hartiyeed baa gogashaa madaxweynaha qaranku u dhigay. Dee ina yaroo airportka Hargeysa ka soo degtay, wax allaala iyo wax waa rag baynu isdilay. Inantaa yar bal waxaad maanta bal qodob sheego, waxaad tidhahdaa qodobkaasaan ku haystaa. Qodob ma haysid, qodob ma haysid. Waxa weeye way arkay imaqlay weeye. Qaranka edab ka yeelada haggaasow, adiga iyo islaamaha yareeree kula socdaaba qaranka edab ka yeeshay iyo carruurta yareer kuu sacaabinaya, kuu mushcaradaya, qaranka edab baa ka yeelanaysaan. Waa inoo Garowiyo guushii beenta ahayd maaha. Yoocadi buu qarankani tegayaa, si farsamaysan buu ku tegayaa, si siyaasadaysan buu ku tegayaa, si waxa weeyaan politicationa buu ku tegayaa, sidii waxa weeyaan raggii ragga ahaa ku tegi jireen baa lagu tegayaa. Booto iyo ay arkay iyo ay maqlaay iyo been iyo mushxarad beena lagu tegi maayo. Waxaa kaloo kuu sheegayaa daahagaaso.
Iska daa Dhulbahantee, war Isaaq laftigiisaad halkaa ka soo caayaysa ood balaayo walba ka sheekeynaysa, oo ololaha markaynu ku jirno iyo tii ka horraysay baad kala qaybinaysa. Hankaagu malaa digsi ma dhaafayoba, waxaad xagato iyo digsi malaa hankaagu dhaafi maayo. Qaranka daahagaas edab baad ka yeelan doontaa. Qarankani waxa weeyaan fuudso iyo muudso iyo leefleef, qarankani waa ka gudbay. Raggii talin jiray baa maanta Somaliland hogaaminaya. Raggii soo carari jiray Somaliland hogaamin kari waayo, iskaga tage, way ka tageen, way ka holeeleen. Haddaan kugu idhaahdo markaad leedahay waxa weeyaan dadkaa gogosha loo dhigay ee Somaliland maanta dib loo yabyabayo ee la leeyahay Somaliland ha isu timaado, aad leedahay cunsuriyadaad gelinayso. Marka maysaaq baad inala doonaysaa? Bal maxaad inala doonaysaa? Waxaad inala doonaysaa ii sheeg. Maysaaq laan baad inala rabtaa? Ma waxaad inala doonaysaa inaynu maamul goboleed yaroo Isaaqa dowladnimadeena aynu ka dhiganno? Ila waa adigaa dadkii Somaliland inala lahaa aynu laanta ku ahayn, aynu nacabka ku karbaashaynay. War caqliga reer Kulmiya marbaa soo caqligu malaa caqligu caguhu kaga jiraa, oo sida dacaska loo xidhay caqliga mar xidhaan, marna waa ka yimaadaan. I don't know where the shoe pinches. Ma fahmayo anugu, ma garanayo. Kulmiye waa wada nooca weeye, caqliyadooda, damiirkooda, dadnimadooda, waxa ay yihiin oo dhan baa noocaasa. War Somaliland indho indho mushaharka maxaynu siinaa? Miyaanu nin Dhulbaanta ahayn? Mahad Cambalaashahan maxaynu mushaharka u siinaa? Miyaanu nin Dhulbaanta ahayn? Faratoon miyaanu ka aabba fiican nahay? Maxaynu mushaharka u siinaa? Miyaanu nin Dhulbaanta ahayn? Taliya Xiirana waa kan, taliyaha badda Somaliland buu qabtay, taliyaha laanta socdaalkuu qabtay, taliyaha jeelasha Somaliland buu qabtay. Jeelasha marbuu inoo hayay, jeelasha Somaliland oo dhan waa Xiirane, waa nin Dhulbahantaa. Maxaabiistaba isagaa mas-uul inooga ahaa. Mushaharka maxaynu u siinaa? Somalilandnimaynu u siinaa. Shantooda xildhibaan ay ka soo doorteen Laascaanood waa kuwa Hargeysa jooga, wasiiradoodii baa jooga. Maxaynu mushaharka u siinaa? Dee hayb iyo rayr iyo qabiil uma siino, Somalilandnimaynu u siinaa. Gogasha madaxweynaha qaranka Somaliland uu Ceergaabo dhigay ha la ixtiraamaniyow. Qarankanna ummadda reer Somaliland waatay uga codeeyeenay naceen, ay uf ku yidhaahdeen raggii hore loogu codeeyey ee ka soo cararay qarankan. Raggii Maxamed Siyaad Barre ka carari jiray baa qaranka hogaaminaya. Qarankan iskaga fogow daagaasow. Haddaad naf leedahay oo aad sharaf leedahay oo aad wanaag leedahay, shalay Muuse Biixi markuu halkaas saraakiisha weliba kuwa reerkaaga uu ka soo cararayay ee uu Boqdharkayn ilaa iyo waxaa kuudhi Shangeed ilaa iyo waxaa kuudhi meeshii la odhan jiray deegaanadaada uu Muuse dabka geliyey, uu ciidankaagiina shaqaalayn waayey ee uu mushaharka idiin diiday, baad odhan lahayd cashuurta ku siin mayna Muusow, noo difaac deegaanka iyaga iyo Shangeed iyo Boqdharkayn iyo Coodanle iyo Qorilugud noo difaac baad odhan lahayd. Edabdarrada qaranka ka daa oo afxumada qaranka ka daa. Dahagaas intaasaan kaga tegaya. Inantaa yara dalkeeda timina dee ka xisoo dahagaasow. Taas waa taa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, mid baan leeyahay: war nabaddaa madaxweynuhu dhigay aynu kala shaqayno. Ummadda reer Somaliland loo kala abtirin maayo. Waa Dhulbahanta block, Warsangeli block, Isaaq block, Gabooye block, Ciise block, Samaroon block, six blocks kaas baa waxaa la yidhahdaa Republic of Somaliland. Dadkeeda wixii dhacay way dhaceen. Gogoshaa nabdeed ee madaxweynuhu dhigay Ceergaabo taasaa lagu wada khasban yahay, sanku inoogu daloolaa. Carsha carshaynta ha laga daayo, ila meeraysada ha laga daayo, beenta ha laga daayo. Ma waxaad doonaysaa dadku inay inan yarba daahagaas ku dhegan yihin? Sidee baynu dadka waxa weeyaan maanta kuwa wax tabanayaynu ugu yeedhan karaynaa, odhan karnaa gogasha soo fadhiista, inan yar baynuba keeshadigeedii ka dhamaalaanaaye? Waa maxay albowlaayo wadnaa dhiigga hawaya egasbiyaaj? Taas waa taa. Laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland aad ha loola shaqeeyo si dembiilaha loo helo, dembiilaha loo soo qabto, ummadda loogu xaqsooro. Wanaaggeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeennu nabadeennu ku xidhan yihin. Nabadgelyada laamaha ammaanka aynu kala shaqayno, dowladda aynu isbarbar taagno, laamaha ammaanka aynu la shaqayno, booliiska aynu la shaqayno, si gacan ku-dhiiglaha iyo tuugga iyo ka wax soo kufsaday iyo ka wax soo xaday intaba gacan birah loogu qabto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Guul iyo gobonnimo Somaliland, guul iyo gobonnimo qarankeenna, guul iyo gobonnimo bulshada reer Somaliland. War qaranka innagaa iska leh. Qoladaa Kulmiye ee dhacday ee qalbigu jaban yahayna iyagana waxaan leeyahay doorashada waa laydiin qaban doonaa, xilligeeda hala gaadho, waa inoo 5 sano kabacdi isa soo update gareeya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Guul iyo gobon.